Barnaamijkeennan waxaynu ku soo bandhigaynaa talooyin iyo macluumaad ku saabsan qaabka aad u heli karto tigidhada diyaaradaha oo qiimahoodu jaban yahay. Talooyinkan oo haddii aynu raacno aynu ogaanayno faa'iidada aynoo leeyihiin iyo sida fudud ee aynu u heli karno tigidhada noocaasa. Waxaa ugu horreeya qaababka aad tigidho jaban ku heliso inaad goor hore goosato tigidhkaaga oo aadan sugin inta la xidhayo xarumaha badankooda, ayna soo hadhayaan meelo kooban oo laga heli karayo tigidhada, kuwaas oo qiimahooda loo bedelo sida sicirka qaadkaba loo qiimo bedelo. Waxaana tigidhadu usii jaban yihiin marka aad tusaale ahaan goosato 21 cisho ka hor marka aad diyaaradda ku qoran tahay. Si aad tigidhka ugu jaban u hesho, waa inaad xidhiidh la samaysaa inta badan shirkadaha duulimaadada ku taga halka aad u socdaalayso, iyadoo ay jiraan in shirkadaha qaarkood qiimaha tigidhadoodu ku xidhan yihiin xilliga la goosanayo. Waxaadna xidhiidhkaaga ka samayn kartaa gurigaaga dhexdiisa, adigoo gelaya oo daalacanaya ogeysiisyada, xayeysiisyada iyo macluumaadka kale ee shirkadaha duulimaadadu soo geliyaan mareegahooda warbaahineed iyo barahooda xidhiidhka bulshada. Talada kale ee lagu siinayaa waa inaad ka fogaato iibka tigidhada xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha kale ee caamkii ay jiraan, xilligaa oo ay shirkadaha diyaaraduhu kor u qaadaan qiimaha tigidhada. Waxaana kuu wanaagsan inaad safaradaada gasho xilliyo ka horreeya ama ka dambeeya wakhtiyada fasaxa guud lagu jiro. Arrinta kale ee kuu sahlaysa inaad hesho tigidho diyaaradeed oo qiimo jaban waxaa ka mid ah adigoo iska ilaaliya maalmaha toddobaadka u horreeya iyo kuwa u dambeeya oo ay dad badan yimaadaan xafiisyada tigidhada laga goosto. Waxaana aad isku beegi kartaa toddobaadka bartamihiisa, sida Salaasada iyo Arbacada oo kale. Waxaa kale oo kuu muhiima inaad kala shaandhayso safarada diyaaradaha, maadaama diyaaradaha sii fadhiisanaya meelaha dhexe ay ka qiimo jaban yihiin duulimaadada tooska ah ee magaalo ka magaalo, masaafo kastoo ay ku jirto. Halka sidoo kalena aad goosan karto tigidh go and back ah, kaasoo in badan ka qiimo jaban tigidhka go-ga ah oo keliya. Waxaa kaloo tigidhka diyaaradahoodu jaban yihiin duulimaadada aan la bedelan karin marka loo eego tigidhada aad hadba booking-kooda wakhti ku darsanayso oo dib u rarayso. Waxaa kale oo jira in safaradaad u adeegsan karto madaarada yaryar ee aan aad loo aqoon, laakiin adeegyadoodu u dhammaystiran yihiin, kuwaasoo laga heli karo tigidho ka qiimo jaban tigidhada kale ee lagu raaco diyaaradaha isticmaala madaarada waaweyn ee mashquulka ah.